Munaasabad ballaaran oo lagu bixinayay abaalmarinta sanadlaha ay bixiso Somali Voice Community ayaa lagu qabtay magaalada London ee Boqortooyada Britain. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali Voice Community, iyadoo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, culimo, cuqaal, haween, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiin ay ka mid ahayd maayaradda degmada Ealing ee London, xildhibaano ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadaasi waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, sida fanaanka sanadka oo la siiyey Cawaale Aadan, abwaanka sanadka Maki Xaaji Banaadir, wariyaha sanadka ee TV Presenter oo ah agaasimaha TV-ga Horn Cable ee Boqortooyada Britain, wariye Cabdifataax Cali Shirwac, wariyaha ugu fiican isboortiga Maxamed Cabdi Muudey, maqaaxida ugu fiican Safana Restaurant iyo weliba bilado kale. Munaasabadaasi oo laga soo jeediyey hadallo kala duwan ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
This is an inspiration for the other children. Julie, you are doing well. Thank you very much.
Kii bishii 11aad 2022-ka waxaanu ku qabanay Spice Village Fasoko Achievement Award oo loogu talagalay dadka horumarka ka gaadhay, caruuraha waxbarashada ku guulaystay iyo dadkeena abaalmarinta helay. Waxaa nagala soo qayb galay Leader of the Council Peter Mason, Jaspi Annan oo ah minister oo councilka ka shaqeysa. Waxaan ahayd xafladanu dhiirigelin iyo in dadkeena la dhiirigeliyo, horumarkooda laga shaqeeyo, dhallinyaradeenna kuwa jeelasha ku jira sidii looga badbaadin lahaa iyo kuwa jeelasha ku socda, kuwa waxbarashada guusha ku gaadhay in la dhiirigeliyo, fanaaniinta heerka gaadhay in la dhiirigeliyo, dadka actorada noqday, dadka businesska kulli in la dhiirigeliyay ahayd caawo xafladdu. Waxaa nagala soo qaybgalay fanaaniin badan, waxaa nagala soo qaybgalay actoro. Aad baana u fiicnayd xafladdu, aad baa u mahadsantiin. Horn Cable TV na aad baan ugu mahad celinaynaa oo nagala soo qaybgalay. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamaya intan daawan doonta iyo inta imika golaha joogtaba. Xafladan horta xaflad dhiirigelina weeyaan, maasha Allah. Sida uu sheegayay inankeenii wariyaha ahaa, dadka maxaa dhadayay dhibanayaasha, dadka oo baahida gaarka qaba, dadka gargaarka u baahan, dhammaantood ayaa lagu wax loogu qabtaa. Marka Somali Award baa la dhahaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay sanad walba haddii Ilaahay yidhaaho ha laga soo qayb galo, ha la xoojiyo, ha la isgarabsado. Dhiirigelin Soomaaliyeed bay inoo tahay dhammaanteen.
Caawa waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo Achievement Award oo caawa halkan ka dhacayay Ealing West. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo caruurta Soomaaliyeed si aysan u gelin xabsiyada. Sidaas daraaddeed wuxuu u dhacay si qurux badan. Waxaa la bixiyey awards fanaaniinta, dadka magaca ku leh bulshada iyo dhammaan waalidiintii ardayda soo maaragtay soo korisay intaba.
Raxmaan raxiim. Waxaan caawa ka mid ahay dadka lagu soo casumay xafladan sharafta leh oo lagu bixinayay, sidaad ujeedaan, shahaada sharaftan. Marka aad iyo aad waxaan u mahadcelinaa dadkii soo casumay, dadkii soo qabanqaabiyey, cameramanka, dhammaan dowladda hoose ee Ealing, dhammaan waa mahadcelinaa. Waa ku faraxsanahay inaad igu sharaftaan shahaadadan oon ka noqday best actor ee filinkii Ifurtay ee Maxaa Faa'iiday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ayaan Toromsa ayaan Axmed Maxamed ayaan caawa ka soo qayb galay xaflad Somali Awards oo nalaku guddoonsiiyey shahaadooyin, anna lagu guddoonsiiyey shahaadadan fanaanada sanadka. Waxaan leeyahay dadkiina guddoonsiiyey waa mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ahaa maayarka xaafadda Hillingdon iyo dad badan oo magac leh. Waana u mahad celinayaa walaalkay Maxamed, waan u mahad celinayaa isagana. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Magacayga oo aan ku jiro filinka waa Axmed Deeq, laakiin magacayga saxda waa Cabdi Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay ururkan maanta shahaadadani guddoonsiiyey aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Thank you so much ayaan leeyahay. Shaqadeydana insha Allah sidii iyo si ka fiican ayaan usii wadi doonaa. Thank you so much.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo $0 ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani.
Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.